Inan yar oo aan dowladda oo dhami ka baqayso oo mayqada inanteeri, ma dowladda inqalaab, ma hanti bay dhacday, ma cid bay dabaxday? Waxaa suuqa ku jirto nolol ahaan intaa beensayn inama yar yaroo ina biixidhaa bay u xidhantay inanta.
Waxaana xasuusinaysaa sida odayaashii hore u sheegeen Maslax Siyaad Barre iyo camalayntiisii waxyaabaha soo yeedhaya waa la mid.
Odayaashan waxgaradkan iyo dhallinyaradan oo ah qoyska Bushaare Cali Baande ayaa kulan saxaafadeedkani oo ay ku qabteen magaalada Burco waxay si weyn uga hadleen xadhigga suxufiyad Bushaare Cali Baande, waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay si deg dega xorriyaddeedii ugu soo celiso Bushaare Cali Baande. Islamarkaasina waxay kaloo sheegeen in kulan saxaafadeedkani uu yahay koodii ugu dambeeyey ay u diraan xukuumadda Somaliland.
Waxaanu ka hadlaynaa inantaa Bishaare Cali Baanday oo aanu aragnay inay dulmi ku xidhan tahay, oo halkii nala gaadhay reerka iyo iyaduba ay arrintaas ka gaadhay Siyaad Barre nama gaadhsiin wey. Waxaa naga soo baxay inan yar oo aan dowladda oo dhami ka baqayso oo mayqada inanteeri, ma dowladda inqalaab, ma hanti bay dhacday, ma cid bay dabaxday, midna aan lagu qaadin oo kiisba aan la marin, meel iskaga xidhan. Waxaa suuqa ku jirto nolol ahaan intaa beensayn inama yar yaroo ina biixidhaa bay u xidhantay inanta. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay. Inantaa shuruud la'aan ha lagu sii daayo.
Habluhu maaha raggoo kale maaha. Ragga ka dhintana waa laga samraa, ka xidhanna waa la sugaa. Habluhu maaha raggoo kale, waa kuwaad dhashay ama waa kuwa ku dhalay. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, xaggaana u baydhi mayno, xaggaana u baydhi mayno, adigaanu kula hadlaynaa. Inantaa sii daa. 150 dembi baannu u dulqaadannay, aannu u samirnay, aannu u dul yeelannay. Maanta inay xidhnaadaan hablaha iyagu xidhnaadaan oo carruurta iyadu xidhnaato oo ergada iyada la ajiibi waayo, daruur tegi weyday iyo digniin tegi weyday, labadaba dheecaankooda waa la arkaa. 100 baa ku dhinta, tafadhiig baa la yidhaahaa. Wallaahi kama dulqaadanno.
Bilaahi waxaa ka hadhay inta faraskaas biyaha afka ka qaadayo. Inantu kuwaagay la mid tahay, kuwa gurigaaga ku xinaysanayay la mid tahay. Waa inan, waa caar, xaggaana nala kama maro. Waxaan kuu sheegayaa, sii daa inantaa, si deg dega u sii daa. Haddaad sii dayn weydo, barya dambe oo aanu gelaynaa iyo gorgorta dambaanu ka gelaynaa ma jiro.
Bushaare Cali waxaanu u aragnaa inay dulmi ku xidhan tahay. Waxaanu u aragnaa in lagu xadgudbay sharafteeda inannimo iyo muwaadinnimo. Wax may dilin oo wax may dhicin oo kiis aanu maanta qaadan karno waa hadal ay tidhi. Waxa ay ku xidhan tahay waa hadal distoorku u ogol yahay oo saxaafadeed. Waxaana xasuusinaysaa sida odayaashii hore u sheegeen Maslax Siyaad Barre iyo camalayntiisii waxyaabaha soo yeedhaya waa la mid taa, waanayna xasuusinaysaa. Waxaan ka diganaa falalka noocaasa ee weliba birmageydada lagula kacayo haweenka ee inanta ah ee aan u qalmin. Muddo imkaa 80 maalmooda ayaa lagu celcelinayaa oo marba lasoo kaxaynaya oo lasoo katiinadaynaya. Hadday wax ku cad yihiin oo waxa wax cadi ay yihiin, maxaa marba loogu soo baadhaya buugga ee loo celcelinaya?
Waxay iminka xidhan tahay 3 bilood, 4 bilood oo wax yarla. Marka hore ee lasoo qabtayna afduub baa lagu soo qabtay. Marka dambe ee haddii xugmaya ay xidhan tahayna waxay ku xidhan tahay afduub. Madaxweyne, warka Tuure waa laga hayaa tan iyo email. Waxa weeye waxaanu haynaa warkiisa oo aanu ognahay oo haynaa inankaaga inuu inantaa soo afduubay oo iminkana u afduuban tahay. Markay sidaa tahay, qofka bini'aadmigii damiir buu leeyahay. Dadka aanu ka soo jeednaana iyo haddii abaxumayo ummadda aanu nahayna, ummad sidaa loo galo ma nihin. Marka aynu run ku wada hadlayno ma nihin. 11 jeer baa maxkamad la keenay inantaa, oo markii wax loo waayey haddana la yidhi wax kaloo gacan ku rimisa aanu raadinaa, dib inoogu celiya. Kicin baa la yidhaahaa, xadhig maaha. Wallaahi waa kicin ee xadhig maaha.
Saaka inan yar baynu isku haysannaa. War dalkaa dhan baan kugu aamini oo aan kugu yidhi waxaan kugu dooranaya dalkaan kaaga baqayn, dalkaana kaaga baqayn. Geeladaaqdaada ma aqaan, geeladaaqdaadiina ogaanay oo adiga dee waxaa nagula kacaya. Taariikh baa hadhaysee inantaa inaad sii dayso. Waa annagii maxkamadda joognay, waxba ku caddaan waaye.
Inantaasi waa beri. Waxaa caddaatay inay cid gaara u xidhan tahay oo ay inankaaga u xidhan tahay. Wayna dhibaysaa arrintaasu. In badan baanu, madaxweyne, dul qaadanaynay. Waxaannu maanta kaa sugaynaa si degdega, si degdega inaad inantaa u sii dayso. Markhaatiyadii baannu haynaa inay inankaaga u xidhan tahay.
Bushaare Cali Baanday Xaqdarray ku xidhan tahay. Inaanay aan dembi loo hayna waxaa kuu caddaynaa shan jeer oo aad maxkamadda keentay, shanta jeer waa dembi waad u weydi. Mid labaadna waan caddaynayaadoo inay inankaaga u xidhan tahay waxaan ku caddaynayaa habeen dhoweyto adiguna markhaatigaad furtado xafladdii buugga Siilaanyo waxaad kaga hadashay in inankaagu uu dadka dhibaad miidiya ka sheegta oo carruurtaada, ubadkaagu ay dadka dhibaan.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.